Waxaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay dhismaha garoonka ciyaaraha ee degmada Afgooye, waxaana si wadajir ah u dhagax dhigay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada. Garoonkan ayaa lagu dhisi doonaa isxilqaan, waana mashruuc horumarineed oo muhiim u ah dhalinyarada, waxaana iska kaashanaya maamulka heer gobol iyo mid degmo. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay oo ka mahadceliyey gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada.
Garoonkaana waxaa qayb weyn ka qaadanaya maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye. Garoonka waxaa si lagu dhisi doonaa iskaa wax u qabso ah, cid wax kama sugi doono, annagaa gacmeheenna macnaha ku dhisan doono. Qof walba waxaan rabnaa inuu qayb ka noqdo, ganacsatada, qof walba oo dee macnaha ka leh sheegday xawsho ugu jirto degmada Afgooye inay qayb ka noqoto. Marka waxaan rabnaa maamulka garoonka iyo qof walba oo dee Afgooye waa la yaqaanaa, waxay caan ku ahayd sportska. Waxaa dalka ka maqan dhammaan ciyaartooydii degmada Afgooye oo caanka ku ahayd, iyagana waxaan rabnaa inay si iskaa wax u qabso ah ee garoonkan waxooda macnaha dee wax ay ku darsadaan. Waxaan rabnaa garoonka dhowr phase oo yeelan doonaa, phase 1 ilaa phase 3 ilaa phase 4 oo yeelan doonaa. Hadda waxaan sameyn doonaa waa dhagax dhigeynaa garoonka, waa la wareejinaa, meelihii taageeraha ay ku ciyaari lahaayeen aan la diyaarina. Kadibna waxaa la sameyn doonaa qaabkii oo garoomada caalamka ah in roogii loo raadiyo. Marka intaasba waxaan sameyn doonaa iskaa wax u qabsan ku raadin doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulka gobolka uu si buuxda u garab taagan yahay dadaalada horumarineed ee degmooyinka gobolka, isagoo ku bogaadiyey maamulka degmada Afgooye iyo bulshada deegaanka ka qayb qaadashada mashruucyada muhiimka ah.
Oo kaalin weyn ka qaadanaya nabadda iyo isdhexgalka iyo bulshadan ku nool degmadan Afgooye. Guddoomiyaha iyo maamulkiisa dhammaan iyo ciidamada amnigaba waa u mahad celinayaa. Runtii dhagax dhigga maantan garoonkan waxay farxad u tahay oo guul u tahay iyo dadaal maamulka si guud ahaana uu ku dadaalaya u tahay bahda sboortiska degmadan Afgooye oo ah dad runtii saaxiib la ah sboortiska, dhalinyaro fara badan oo ciyaaraha daneeya oo xiiseeyana ay runtii ay ku nool yihiin. Waa ka warqabtaan, ciyaaruhu waa isdhexgal bulsho, waxay ka turjumayaan nabad iyo walaalnimo iyo wada noolaasho. In maanta garoonkan oo muddo fara badan aan ku haminaynay inaan dhisno, maanta ay noo suurta gasho wejigiis koowaad inaan dhagax dhigno, waa farxad ay noo tahay, Ilaahayna uuna waafajiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir.
Wali ognaa reer Koonfur Galbeed ciyaartooydanka fayla oo reer Koonfur Galbeed ee reer Afgooyu waa nasiib daro in marka isbartiima la hayna dhalinyaradaas saasan fayla oo banooniga dheelaso. Wali inta badan markii ciyaaro Koonfur Galbeed la ciyaaro yaa Baydhabo ka araga ise ciyaartooyda inta fayla oo Koonfur Galbeed lato wali waxaan ku bahayna meelo degmada Afgooye ku bahan. Marka in degmadiyo lanka suubiyo isbartiima isxilqaan ah maamulka degmada iyo gobolka iyo hay'adooga amniga lankasta oo reer Afgooye ku qeyb qaado iyada lahandhawaaya horumar farxadu dhalinyaradana wali lahaa isina garab istaaga dhismahan insha Allah.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Afgooye.